Waxaa maanta dadka reer Jabuuti ay u dareereen doorashada guud ee waddankaasi, taasi oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo dhowr xubnood oo kale. Doorashooyinkan maanta loo dareeray ayaa waxa ay imaanayaan xilli muddo toddobaadyo ah ay socdeen xiisado, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in markiisii afraad loo doorto xilka madaxtinimada dalkaasi. Geele ayaa waxa uu tartan xoogan kala kulmayaa hogaamiyayaasha mucaaradka ee Cumar Cilmi Khayre iyo Maxamuud Daa'uud.
Aanu ku bilownay, sida aad warkaba ku maqlayseen, waxaa saaka aroortii loo dareeray doorashooyinka guud ee waddankaasi Jabuuti. Doorashada ay ku loolamayaan madaxweynaha haatan talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo dhowr xubnood oo kale ayaa waxaa qaadacay qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka. Waxaa la saadaalinaya haddaba in xisbiga talada haya uu ku guuleysan doono doorashadaasi. Haddaba Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo istuudiyaha ila jooga ayaa tan iyo saakay waxa uu la hadlayay dad ku sugan waddankaasi Jabuuti. Cabdulaahi, sidee wax u soconayaan?
Cabdifataaxow, doorashooyinkii ayaa loo dareerayaa. Musharaxa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqda in uu maaragtay doorashadani uu awood weyn ku leeyahay ayaa waxaa la tartamaya dhowr ruux ay ka mid yihiin laba qof oo mucaarad ah oo iyagana aad u muuqda inay yar cadcad yihiin, laakiin dadka wax indheindhe waxay leeyihiin mucaaradku aad ay daciif u yihiin, aad ayay u kala qaybsan yihiin oo way adag tahay in madaxweynaha ay xilka ka qaadaan. Marka waana madaxweynihii labaad oo Jabuuti ay yeelata tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1977-kii. Marka mucaaradku waxay leeyihiin xorriyad meesha kama jirto oo looma ogola inay ololahooda doorashada siday doonayaan u sheegtaan. Waxayna leeyihiin booliiska ayaa daba taagan. Taasina waxay leeyihiin marka waxay adkaynaysaa in halkaasi ay ka dhacda doorasho xor ah.
Ka waran marka, muhiimad caynkee ayay u leedahay dadka reer Jabuuti doorashadan maanta dhacaysa?
Doorashadani dhowr 5 sano oo kale ayaa la dooranaya madaxweynihii iyo baarlamaanka. Marka waxayna imaanaysaa kadib qalalaasa dhacay 2013-kii doorashadii baarlamaanka kadib, xilligaasi oo ay jireen ballanqaadyo ah in isbeddel la samaynayo dalkaasi, kuwaasoo ay mucaaradku sheegayaan in aan waxba laga tallaabo ah laga qaadin. Marka Jabuutina waa dal istaraatiiji ah. Waxaa ku hareereysan saddex dal oo qalalaase ay ka taagan yihiin oo Soomaaliya, Yemen iyo Eritrea ah. Waxaa ku yaala saldhigyo military. Saldhigga keliya ee Maraykanka ee daa'imka ah ee Maraykanka kuleh Afrika halkaas ayuu ku yaalaa. Faransiiska ayaa saldhig ku leh. Shiinaha waxbay sheegayeen. Sacuudiga waxay doonayaan inay saldhig ku yeeshaan. Badda Khaliijka Cadan ayay haystaan, waxayna dhinac ay ka haystaan Suez Canal oo mariin u ah maraakiibta waaweyn ee dunida. Marka waa dal istaraatiiji ah. Mucaaradkan waxay leeyihiin taasi ayaa u ah sabab in beesha caalamka ay indhaha ka qarsata qalalaasaha halkaasi ka aloosan iyo xorriyad la-aanta halkaasi ka jirta.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.